Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Haddii aad maqli jirtay siyaasi hebel oo intaas oo cabdibilyaal leh ama gaadiid dagaal leh, markan sheekadaasi way soo dhammaatay. Guud ahaan ma jiri doono qof siyaasi ah oo Muqdisho joogo oo haysan karaya hub isaga u gaar ah, noocuu doono ha ahaadee. Muuqaalkan waxaan kugu soo gubi doonaa saddex tallaabo waaweyn oo qaaday saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujinaysa in uusan xafiiska ka bixaynin, cid ka bixin kartana aysan jirin. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa gobolka Hiiraan oo mar kale kooxda Al-Shabaab ragna looga dilay, gaadiidna looga gubay. Markan waa aagaya Sooman. Xogaas ayaa muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba waa joogtaan. Saaka waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay gaartay go'aan cad kadib markii la ogaaday in Afgooye iyo Muqdishoba hub lagu ururinayo. Dowladda waxay soo saaraysaa amar ku saabsan in uusan jiri karin hadda wixii ka dambeeya qof shakhsi ah, ama siyaasi ha ahaada ama sargaal ha ahaada ama cid kale ha ahaade, oo hub isaga u gaara haysan karaya marka la joogo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Amarkaasi waa uu soo baxay, weliba ciidankii fulin lahaa oo guuta 77 ah oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan waa diyaar. Qof waliba inta cabdibile iyo askar ee laga qaado in la mid ah waxaa sii doonta dowladda oo weliba ku og. Tusaale oo kale, haddii xildhibaanka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne soo noqday uu hadda haysto 20 tignika, haddii uu haysto 20-kaas tignika oo isagu leeyahay waa laga qaadi doonaa. Dowladda ayaa meel gaar ah dhigayso, waxaa la siin doonaa 20 tignico oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, askar xoogga dalkan ay saaran yihiin. Waxaa la diidayaa in hubka Sheekh Shariif uu leeyahay oo Muqdisho dhex yaalo, maadaama wixii uu doono uu isticmaali karayo. Laakiin hubkan iyo gaadiidkan ciidanka xoogga dalka Soomaalida ay leeyihiin wax qaldan kuma dhaqaaqi karayo oo xeerka ciidamada ayaa markaasi qabanaya. Haddii falow meel ka dhaca ama haddii ciidan mucaarad ah ay dowladdu weeraraan, waxaa la ogaan doonaa qofka soo weeraray. Si automatic ah waxaa loo tegi doonaa sargaalka lagu ogaa ama shakhsiga lagu ogaa, ciidanka waa laga soo qaadi doonaa. Markaas xaq ayaa loo leeyahay, sababtoo isaga ayaa gardarro sameeyey oo ciidankiisa kusoo duulay. Tallaabadaasi waxaa sameynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababta arrinkaasi in la sameeyo keentani waxay tahay warbixintii xalay halkan idinkula wadaaga oo ahaa in Afgooye lagu diyaarinayo gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidan maleeshiyaad, ciidan maleeshiya beelad ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya kasoo baxaya oo dhanka mucaaradka in u dagaalamaan doonaya. Ciidankaasi dhaqaalaha waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta, abaabulkan waxaa sameynaya Jacfar, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee markaas ka tirsan. Xataa Axmed Madoobe dhaqaalaha iyo sidoo kale hub ururinta waxaas udul door ayuu ku leeyahay. Arrintan waxaa leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay noqonaysaa arrin kale oo ay ku dhiirinayso. Dabcan dhammaan dadku way wada hubaysan yihiin sidaa ka warhayno. Dhammaan siyaasiyiinta Muqdisho joogo qofka ugu yara wuxuu leeyahay 10 cabdibile. Hadda ragga muxaafidka kama hadlayno, Sheekh Shariif oo kale ku dhawaad 30 baabuur dagaal uu leeyahay. Cabdiraxmaan Shakuur dabcan baabuur dagaal uu leeyahay. Xildhibaanada mucaaradka waxaa ku jiro Xasan Cali Khayre, wuxuu leeyahay ku dhawaad 30 ilaa 40 iyo isaguna leeyahay. Rooble isaguna waa uu leeyahay. Qof aanan lahayn ma jiro baabuur dagaal. Dowladdu marka waxaa leeyahay baabuurtaas ay ka qaadayso xubnaha markaasi Muqdisho jooga ee siyaasiga leh ama saraakiisha leh ama cidda kaleba leh ma isticmaalayso, laakiin waa la xadidi doonaa oo meel gaar ah iyo talis gaara loo sameyn doonaa. Qof walba intii laga soo qaado waa loo lambareyn doonaa, waa loo shariici doonaa, halkaas ayaa lagu xareyn doonaa. Dowladdu waxay diidaysaa in wixii ka dhacay 2021-kii Badbaado Qaran iyo ciidankii isdhex yaacayay iyo waxaas inay Muqdisho ka dhacaan. Saada ka wareysaa, Muqdisho waa amni, Muqdisho falla amni tare kama dhacaan. Muqdisho waxay leedahay nidaam amnigeeda lagu sugo, meel laga soo galo iyo meel laga soo baxo. Aag weliba waxay leedahay cid ku xisaabsan oo ka shaqeynaysa amniga goobtaasi. Nabad sugid dooray leedahay, boliis door leeyahay, ciidanka boolis military door ay leeyihiin, ciidanka kale ee xasilinta Muqdisho door ay leeyihiin, ciidanka booliiska gaarka Remacad door ay leeyihiin, cid walba dabcan door ayay leedahay. Marka haddii ciidan kale ay Muqdisho soo galaan oo hub lasoo dhex marsiiyo oo halkaas amni dara ka imaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey saddex tallaabo oo muujinaysa inuusan meelna uga soconin. Muqdisho hadda waxaa jooga xubnihii mucaaradka ahaa, dowladda waqtigeedu uu dhamaaday iyo howlo kala isku garab furan. Hadda ayaaba la soo diray markab cusub oo shidaal ka qodi doona Soomaaliya. Shalay uu soo dhaqaaqay.
Waxa uu soo marayaa dalka la yiraahdo Koonfur Afrika, kadib Muqdisho u imaan doonaa. 45 cisho ayuu markabkaasi soo socon doonaa, kadib ayuu imaan doonaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha hadda ayuuba shidaal qodis usoo dhaqaaqay oo howshaas soo jeestay. Qodobka xigana waxay tahay, hadda ayuu madaxweynuhu helay beebayaal. Dalkan beebayaal iyo taangiyo dagaal ma ooli jirin oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hadda ayuu keensaday beebayaal iyo sidoo kale baabuurtan culus oo gudurban loo soo gudbinayo gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne furintii joogo oo cadowgii ummadda Soomaalida markaasi ragaadiyey 20kii sano ugu dambeysay xabad ku ridaya, yuu yahay qofka dhihi karaya xabadaas jooji, kaale soo laaba, ciidanka soo bixi, doorasho aan galno, madaxweynaha cusub ha yimaado, xafiiska hala wareego, sanad ka bacdi dib ha lagu laabtano? Cidda ku dhiiran karaysa waa tee? Tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dabcan meelna u soconin oo uu markaasi dalkan in uu hore usii dhaqaajiyo oo markaasi doonayo. Markana gobolka Hiiraan, maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ahaa dhibaato kale ayay markana ku wajahayaan gobolka Hiiraan. Xalay ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya kooxda waxay ku galeen deegaan lagu magacaabay Yasoman oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Yasoman waxa uu xagga kasii shisheeya ama xagga kasii jira dhanka waqooyi uga sii beegan yahay magaalada lagu magacaabo Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, oo aad si weyn u wada garanaysaan oo deegaan dagaalo fara badan martigeliyaha. Howlgalkan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ay sameeyeen waxaa lagu dilay afar dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halka lagu gubay hal baabuur oo nooca dagaalka oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaabka ay lahaayeen. Gaadiidkan dagaalka ayaa la sheegay inuu u soconayay saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhanka jinka webiga, isla markaana dhinaca kor oo ka yimid, laakiin halkaas ayay ku heleen ciidankan oo markaasi ka baxay saldhigyo gaar ah oo ciidanka deegaanka ay leeyihiin, isla markaana mar qura fooda saaray, foodana geliyay xubnihi ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkaasina dagaalka uu ka dhacay. Ma ahan markii ugu horreysay arrintan kameenka Al-Shabaab waxay u yaqaanaan iyaga ah ama jidgalka af Soomaali ahaan lagu sameynayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxay noqotay mid soo laabatay oo marar badan xubnaha kooxda argagixisada Al-Shabaab laga aragtay. Saaxiib yaal, ku mahadsan daawashada warbixintan kuwada saakay. Ismaqalkeena xigay, nabadgelyo.